Arrintii ka dhacday eeriyada Cabudwaaq oo ahayd arrin, maxaa la yidhaahdaa, argagax iyo layaab dadka Soomaaliyeed oo dhan ku noqotay, oo ahayd hub sharci darro ah oo sida loo soo raray iyo macnaha uu ku socday qaabkeeda la garan waayey, oo loo waday in maaragtay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii halkaa ka qayb qaatay oo hubkaa sharci darrada ah gacanta ku dhigay oo ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed maanta in, maxaa la yidhaahdaa, hubkii lagu gumaadi lahaa ama sida sharci darrada ah loo gelin lahaa inay ayagu sifo sharci ah gacantooda ugu dhigeen hadday deegaanka uu sharci darrada soo galay ay yihiin. Waxaan kaloon u baaqahayaa dadka halkaa joogo hubka ay gacanta ku dhigeen oo ay ka badbaadiyeen in khawaariijta iyo dad cadow ah ay gacanta u gasho inay ayagu ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyaan, ku ilaaliyaan, cadowga Soomaaliyeedna ku difaacaan. Waxaan kaloo halkan maaragtay aan ka soo joodinhayaa dowladda federaalka hubka sharci darrada ah oo ay tilmaantay inuu sharci darro yahay iyo maamul goboleedka Galmudugbo labadaba ay sifo sharci ah inuusan hubkaa ku fadhiyin caddaynhayaan, inaysan haddana ummadda gacantooda ay ku jirto ayna ku dhibaataynin sida la sheegahayo ama wararka soo baxayo in la leeyahay hubkaas gacantaa lagu soo celinhayaa iyo dowladdaa dib u soo qabanayso. Hubkaas dhibaatadii ku gaartay shacabkii lasoo dhex marinhayay oo gacantooda ku qabtay, dhibaatadii ku soo gaartay iyo dadkii ka dhintay waa ka tacsiyeynhayaa. Dowladda Soomaaliyeedna oo federaalka ahna waxaan leeyahay hubkaas inayna sifo sharci darro ah uu ku soo galay, adinkuna aadna sifo sharci darro ah dib dambe dad aan loogu waxyeelin. Beesha halkaa degan ama, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedkana si taxadar leh qof waliba wixii uu gacantiisa ku hayo inuu ummadda Soomaaliyeed ugu adeego, ku badbaadiyo, cadowga dalka soo galhayo ku difaaco, inuuna maaragtay mid Soomaaliya dib wax loogu yeelo uusan noqon. Waanan uga mahad celinahayaa. Maxaa la yidhaahdaa, waad cibaadaysateen oo, maxaa la yidhahdaa, sharciga hubka sharci darrada ahaa inuuna inku dhex fasaxmin ee aad qabateen baad ku cibaadaysateen, waana mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba intii wax ku noqotay oo dhimatayna Allah u naxariisto, waa intii maaragtay ku dhaawacantayna Allah u boogadhayaan leehay. Wada shaqayn wanaagsan dowladda federaalka. Waxaan rabnaa hubkaa sharci darrada ah ciddii soo gelisay iyo sifahay u soo geliyeen intaba in la hor keeno sharciga. Sharciga wax ka weyn ma lahan, in sharciga la waafajiyo. Dowladnimadu waxaa weeye in lagu kala dambeeyo, sharcigana uu hogaamiyo. Hadday sharci darro imaado, fawdaa imaanayso. Waa fawdaduna waa waxa hadda hubka sharci darrada ah in uu nooga soo galo, maxaa la yidhaha, waddooyinka dalkii cadowga noo ahaa oo Itoobiya hub ka soo galay in, maxaa la yidhaha, maanta uu annaga dhexdayada joogo weeye sharci darrada. Sharcigana in dib loogu soo noqdo, dowladnimaduna ay noqoto mid si saxa u shaqayso. Hadday noqon weydo, haddee, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanna ma jirahayo, xukuumadna ma jirayso, kala dambaynna ma jirayso. Marka ha lagu soo celiyo kala dambayn iyo dowladnimadu ha lagu soo celiyo. Dadka, maxaa la yidhaha, aan sharciga hubka waafaqsanayn keenay in la soo qabto, sharciga la hor keeno, la waafajiyo wixii, maxaa la yidhaha, uu xaq u leeyahay. Salaam.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.